Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo, walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Waa channelkeena Shukri Masala. Raalli ahaada, qofaa soo galay aa la hadlaaye. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Daawashada videoga waa ku mahadsantihiin, sida aad iila socotiin ama aad ii daawanaysaana aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Waa idinka raaligelinayaa maqnaashahayga. Videoyadii laygaga baahnaa inaan cod soo saarana waa awoodi waaye. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Haddana waxaa idiin joogaa dukaankii cusbaa ayaan joogaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, asxaabteeda qaaligaa. Dadku waxay isoo weydiinayeen meesha uu ku yaalo dukaanka. Ani waxaa bisdhahayo marba haddaad duubtay oo directionka duubtay, already dadkii way fahmeen, already dadku way fahmeen aan isdhahaaye. Marka weli maysan fahmin. Dadku waxay isoo weydiinayeen tilmaamta oo dukaanka. Suuqa wuxuu ku yaalaa Shariifka kasoo horjeednaa, Sawa Mall la dhahaa. Meesha fruitka iyo chickenka iyo lagu gado ayaan kasoo horjeednaa. Suuqa cusub oo qudaarta laga furay waaye oo Carabta. Marka waxaa la dhahaa Sawa Mall magaciisa. Waxaan ka deganahay shop 7, micnaha hal maraa jaran jirta koreysa, sidaa videogaba ku aragteen. Shop 7 aan ka deganahay. Insha Allah directionkan codaa idin saari doonaa. Hadda inaan nastama u malaysaa, xoogaa wejiga soo kuukuustay. Waa mahadsantihiin, walaalayga qaaliga, laakiin daal aad iyo aad u badanaa dareemaya wallahi bilaa. Maalmahan aada meesha ugu mashquulay. Shaqada yaraan ma gasho, haddee yartaa iyo haddee badantaaba shaqa shaqa le waaye. Marka asxaabteyda qaaliga, waa idinkaga mahad celinayaa daawashada videoga aad daawanaysaan, sida quruxda badan ay la socotaan. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Waxaa aad leesoo weydiiyey maro oo maxaa la dhahaa dharkii aan soo geliyey oo jeejo ku jirtay. Insha Allah qayba inta uga soo kabi doonaa iyadoo hibe ay xiran tahay, aad fahmi doontaan insha Allah si fiican. Waxay leedahay maradaas cambuur, laba kalar waaye, afar kalar uu ka kooban yahay designkaas. Shaatiyaal gabdhuu qabaa, wuxuu qabaa gabadhii rabtay inay iyadii museygeeda isku ekaadaan, shaatiyaal nimeeda loo sameynaaye, ilmaha loogu sameynayo, hooyadii ilmaheeda isku eg. Marka qof walba sida uu asaga usoo dalbado ayaa loogu sameynaye. Marka waa mahadsantihiin, walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Meesha hadda aan joogana waa dukaankii keeni kaleetana waa furan yahay oo gabdhihii aa joogaan, Nimce iyo Mulki aa joogaan. Kulli waa isku annagii, laakiin dadka si qaasa ii rabo ama si gooniya ii rabo inay iila kulmaanne, dukaanka cusub aan joogaa oo waa ii imaan kartaan. Waa mahadsantihiin, walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, sharafta la qiimaha leh. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Anigana waxaan rabaa inaan idiin soo duubo oo idiin soo geliyo video ah openadii aan ugu talagalay dadka anigoo kaleete ah, ama qaabkay u xiranayeen iyo openka waxay ku xiranayeen. Sababtee taa dad waxaa jira anigoo kaleeta inay labistaana jecel. Marka iyagana openada waa idiin soo duubaya insha Allah, waa idinla soo share gareynaya. Waxaan rabaa openada dhan inaan idiin soo gudbiyo, video idinkaga soo sameynaa insha Allah. Coming soon, waa sugaysiin designka cusub ee Shukri sameysay. Anaa sameeyey, wax banaanka laga keena maaha. Marka waxaan iniigu diyaariyey waa design maasha Allah ah oo Turkish ah oo dhar aad u culusna waayo oo ha iga dhiman makaa dhammaanaye ah. Waa la soconaysaa insha Allah. Anaan idiin soo gelinaya kaas qaybtaas oo idiin soo bandhigi doono. Waana ku mahadsantihiin daawashada videogeena aad daawanaysaan, commentiyada quruxda badan leh, sida wanaagsan ay la socotaanne aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Saliidihiina intii aan ka gaaro waa idiin soo duubo oo cusbaa oo noo imaaday dukaanka. Waxaa jiraan alaabo kaleeto cusub oo dukaanka kale aa oolin ayaa yaalaan, waana imaan kartiin insha Allah, waa soo booqan kartiin. Booqashada waa free, soo maaha? Micnaha waxaa waaye booqashada waa free, salaantii aad na soo salaantana ajirkeeda ayaa leedahay. Must maaha inaad wax iibsato, laakiin inaad dukaanka barato iyo meesha uu ku yaalo waa muhiimadda. Marka aad iyo aad aa mahadsantihiin socodka aad soo socotay iyo salaanta aad noo keenteenna, Ilaahay ajirkeeda ha idin siiyo. Annagana waa dadaalaynaa inaan wax wanaagsan idin soo bandhigo mar walbaba. Ilaahayna iguma qasbi inaan wax xun idin soo bandhigo oo Ilaahay aan ka magan galay. Waa mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga. Hadda marka waxyaabihii cusbaa wax kamida ayaan rabaa inaan idinla share gareeyo. Anoo isticmaalayana waa idinla soo gelinaa, laakiin alaabtan waa surprise. Waxaa sugaayeen dadka dhanaa sugaayeen, waa fahantiin maaho? Dadka dhanaa sugaayeen. Waa idinka dhisaya insha Allah, ila socda. Raalli ahaada videoga suuqa fundiya joogo oo wax garaacooyo. Marka asxaabteyda, markii hore wuxuu ahaa scrubkaas oo coffeega ah oo cusbada ka samaysan oo lagu dhaqanayay korka oo saabuuntiisa watay ayuu ahaa. Asxaabtan waxay iga sugaayeen asagoo faceka la marsanaya, sababta taa markuu cusbo yahay lama marsan karo wejiga, waa soo maheen. Marka way iga sugaayeen asxaabta igu xiran. Marka waxaan rabaa inaan u sheego asxaabta inaan u keenay asagoo weyn Oo faceka ah waa kaasaa, waa scrubkii. Kan waa korka, kanna waa faceka. Waxyar ii kaadiya, customer soo galay, raali ahaada. Marka kan waa faceka waaye, saa u jeediin way ku qorantaa soma face. Marka si fiican u arka asxaabteeda, inaad arkin laga yaaba. Face scrub waaye, wuuna ka weyn yahay kan, wuu ka weyn yahay kanaa weyn, maasha Allah. Waa kaasaa, sidaas wuu egyahay scrubka oo wejiga ood wada sugayseen. Asxaabteeda, ka raali ahaada ee suuqa iyo qararabta iyo qururubta dhaceyso, raali ka noqda. Waa ku kanaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin dhammaystiro videogii. Sidaanuu u yaalaa coffeega, waa kaasaa, waa soo doonan kartaan asxaabteeda qaaliga. Waa coffeega aad sugayseen. Gudahana wuxuu ka yahay, maxaa la dhahaa, coffee keliya ma aha, coffee oo scrub eh waa oo haddana cream wato, waa smooth oo jirka galaayo. Midda kaleetana wuxuu leeyahay fitamiin, wejigana qaleel makaa dhigaayo, qof walbana way marsan kartaa. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaligaa quruxda badan leh. Waa kaasaa scrubkii like uu siilan yahay. Waxaa rabaa inaan furo oo idin tuso saa u aragtiin. One minute. Waa kaasaa asxaabteeda, waa furay scrubkiisa. Saas markaa u marsato waa sida cream oo kale, waana scrub smooth, jirkan wuu dhex galaya asxaabteeda. Anoo isticmaalayan insha Allah baa soo gelina, laakiin Shukri Beauty usoo duuba insha Allah. Shukri Beauty kala socon doontaan asxaabteeda qaaliga. Waa kaasaa, jirkuu dhex galaya, wasaqda dhanne wuu qaadayaa, maasha Allah. Aadna wuu carfayaa, cocoa butter waaye, cocoa butter ku jiro. Marka insha Allah waa ka heli doontiin, sababteeta asoo wejiga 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 saa ii dhehayseen waa keena le. Maxaa karatiin ninkane? Soo dhadhawaada asxaabteeda qaaligaa quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh. Kanuu ahaa kii hore, kan hadda idin keenay, saa ujeediin, waa kaasaa. Waxaa kuu soo hartay dadkii coffeega markaa keenay weydiinaya Himalaya saltiga oo sidaanoo kaleeta oo saabuuntii wixii dhan isku wadata noo keen. Waa kaasaa, waa keenay Himalaya salt scrub waaye. Waa ujeediin soo ma? Saabuuntii wixii dhan way wadataa, cusbada Himalayana laga sameeyey, cusbo waaye, jirka dhanay u fiican tahay. Waa kaasaa, waa isqooynele bis, waa isku rugeyle, wax kaleeta ma jiro. Marka asxaabteyda, Himalaya saltida aan idiin sheegaya waa taasaa, saasay u eg tahay. Himalaya salt qof aan garanaynin ma lahan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii aadan fahansanin waxa ay tarto, waxa ay markaas tarayso, waxaa sameynaysaa waa Google gareynay magacaas. Waa kaasaa, Googlaha geli saa u ogaatid waxa ay tarayso. Waa kaasaa magaca Himalaya salt scrub, saabuuntii wataa. Adi waxaa la rabaa inaa isqoyso oo isku rugto bis oo isku dhaqdid jirka ilaa adiga 10 minute camal. Haddaa isku rugto, skinka dhan waa ku fiicnaanaa, kor xanuunka waxa dhanay u fiican tahay. Insha Allah wax walba ani oo wanaagsan waxaan jeclahay inaan idinla soo share gareeyo. Waa kaasa, kanne Google garey asagana haddaa rabtid inaa ogaatid waxa uu tarayo iyo wuxuu u fiican yahay. So marka dadka oo oily faceka, dadka normalka caadi waa way marsan karaan, dadka dryga way marsan karaan, dadka oo saliidda leh wax yar dufin yar uu leeyahay. Marka dad waxaa jira saliid leh oo markay wejiga dhaqdaan isla markaa dana qaleel ah, saliidna leh. Marka dadkaasoo kalena way marsan karaan insha Allah. Scrub oo coffee oo face waa iga sugayseen, anna waa idinku soo qabtay. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteyda qaaligaa, videoga musalsal uu noqday, mar walba markaan bilaabo customer soo galaayo. Waa idin salaamaya. Marka number one waxay ahayd kanaan keenay, waa cusbadii wixiisii oo iswato. Kan waxaa ka horeeya aa idin tuso. Okay, marka markii ugu horeysay waxaan keenay tan oo saabuunteedii cusbo waaye oo salty ah oo liin laga hagaajiyey oo saabuuntii wixii dhan isku wadato. Dan waxay kala taa marka coloradeeda, intaas color waa flavorka. Kan waa lavender, kanna waa caano, kanna waa rose. Waa fahanteena umaleynaa asxaabteyda. Marka kowga horeeto waxaan keenay oo kan oo muddo 2 sano ku dhawaada aan gadayay. Waa ila socotiina umaleynaa. Videoga dib u raaca ee pageka Shukri Masala iyo Shukri Beauty waa ku jiraa. Anoo kan markaasaan soo geliyey ka isticmaalaya. Marka 2 sano ku dhawaadaan gadaayay, aaday u fiicanta, dadkan way jecel yihiin, ilaa haddana waan gadaa.
Waa number one. Number two, waxaa kusoo xigtay coffee scrubka oo saabuuntiisii wixiisii dhan wato oo laisku dhaqaayo bisle aa isku dhaqaysid oo whitening ah. Number three, waxaa kusoo xigtay cusbadan oo wax walba adi aa ku darsan karto aan keena haddana oo whitening ah. Waa kaas, way ku qoran tahay Missouri. Marka asxaabteeda, saasaa iila soconaysiin. Kanuu ahaa kii kaleeto waraa idiin waday nina wax iisa sameynaya ka gadaay, raalli ahaada. Waa kaasa, kanaa kusoo xigay. Dan hadda marka waxa aan hadda keenay alaabahan korka lagu nadiifsanayo oo whitening naturalka ena waa kuwaasa. Labadaana hadda ka dambeysay, waa fahanteena umaleyna. Kan iyo kan ayaa hadda keenay. Marka systemkaas waad la soconaysaan. Waxaa idinkugu sharaxay oo hadda waxaasoo dhan idin tusayn waxay tahay, dad ayaa jiro videoga hore aad dib u daawan kan daawanayo. Marka maadaamay kan daawanayaan, waa wixii ay ka helaan inay soo doontaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Waa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaa. Daawashada videogana waa ku mahadsan tahay. Videogan waxaan rabay inaan dharka kusoo kabo aan idiin sheegayo, laakiin waa awoodi waaye. Video kale ayaan ka sameynaa maadaama uu videogan dheeraado. Videogaasna xoogaa uu dheeryahay. La soco videoga xiga insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa Jannatul Firdaws. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.